Aqaanaa wuu heli karaa 100-kaa geeliya baarqabkiisa inuu keenayaan ogahay, laakiin reer Maxamed ku daajin doonaa xiranimo. Reer Maxamedow, 100-ka geela iyo baarqabkiisa, Daahirow, halkaa daajin doonta diyaari. Baki ma noqonayso, baki iyo buuraha ma noqonaysee, geela halkaa daajin lahayd diyaarsaan ku idhi. Ee sharafta leh ee maanta halkan caruuskoogu ka dhacayo ee iskugu timiday xukuumaddii Somaliland madaxdeedii iyo dhallinyaradii, cid waliba ay soo fadhiisatay. Nin walba waxaan ku salaamayaa taytalkaa uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caruuskan barakaysan labada qofba anugu waan aqaanaa, waa haldoorka gobolka Awdal, Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil iyo Asma Axmed Faarax. Labadaa qof waa dadka haldoorka gobolka Awdal. Aniga Cabdifataax wuxuu igu soo maray beri isagoo hay'ad wata beertayda. "Maxaad u baahan tahay?" buu yidhi. "Baahidiinna sheega," buu yidhi. Wuuna soo maray, laysma dhegaysanaye, baahidii aan sheegannay wuu ka jawaabay. Waxaa noogu daray ijiinno, markiiba wuu keenay. Aad iyo aad baanan ugu mabsuudnay. Dadka gobolka Awdal joogina caruuskiisa maanta, labadaa qof caruuskooga aad iyo aad iyo aad bay u soo dhowaynayeen. Waxaad arkaysaan sida loo yimiday, sida loo socdo, sida ilyartu isku qabatay. Waa reer mudan. Waxan ta kale, markaan 100-kan halaad iyo baarqabkeeda ku soo noqdo, waar Abrey wuu heli karaa geela. Abreylow, Abrey waan aqaanaa, wuu heli karaa 100-kaa geeliya baarqabkiisa inuu keenayaan ogahay, laakiin reer Maxamed ku daajin doonaa xiranimo. Reer Maxamedow, 100-ka geela iyo baarqabkiisa, Daahirow, halkaa daajin doonta diyaari. Baki ma noqonayso, baki iyo buuraha ma noqonaysee, geela halkaa daajin lahayd diyaarsaan ku idhi. Meelahani dhagaxa noogu hayne. Aad iyo aad baa inin salaamayaa.